Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaalaa, isku soo baxa. War soo uruura. War soo uruura. War war weyn baan idiin hayaa. Madaxweynaheenni Xasan Sheekh Maxamuud iminka waa cadhaysan yahay. Garoonkii diyaaradaha ee Bole International buu fadhiyaa. Madaxweynaheenni waa la bahdile. Soomaaliya waa la bahdile. Wixii aan xalay ka digayey ee aan shalay ka digayey ee la meesha bahdilaad baa ka dhacday. Dad badanoo Soomaaliyeed bay soo wacay oo yidhi waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Maanta meela aragtaan in madaxdii Soomaaliyeed lagu bahdilo magaalada Addis Ababa, halkaasoo shirka Midowga Afrika uu ka furmeeyey. Warbixin badan baan idii hayaa. Madaxweynaha waan la talinayaa, tala soo jeedin baan u siimanayaa. Aragtiyada fayoob ee ummadda Soomaaliyeed ka guuxaysa ayaa madaxweynaha la wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalka sii shargareeya. Qaabka wax u dhaceen iyo qaabka madaxweynaha iyo wafdiisa loo bahdilay ayaan idinka warbixin doonaa. Soomaalidu waa inay wax fahantaa, waa inay dhagaha furtaa, waa inay wax maqashaa, waa inaysan arrimaha internalkooda, gudahooda keliya aanay ku mashquuline. Arrimaha kale ee externalka ee arrimaha dibadda waa inaad ku mashquushaan, waa inaad fiirisaan, waa inaad daawasaan see adduunka kale ayaad adduunka kale sidee ku nooshihiin, waa inaad fiirisaan. Warbixin baan idin siinaya insha Allah. Sii shargareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya, meel dheer. Haddii aan xaqiiqada iyo runta bandhigo, micnaheedu maaha inaan Xasan nacabahay, micnaheedu maaha inaan Xasan diidanahay, micnaheedu maaha inaan nacayb gooni Xasan u qabo, laakiin waxa weye fact taal dunida inaynu aragno oo maqallo weeye. Hogaamiyaasheenu waxyaabaha ay ku kacaan, kii wax wanaagsan inoo sameeyana waa alxamdulilah, kii wax xun sameeyana waa inaynu ummadda u bandhigno weeye. Waaya, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay haddeer war qoraalah oo markaas ku caddaysay in lagu bahdilay habmaamuuskii ay qaranka Soomaaliyeed u lahaa, in Etoobiya ay bahdishay oo habmaamuuskii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. War sii shargareeya. War qof kasta Soomaaliya ha shargareey, qof kasta Soomaaliya dhegweyne si muuqaalkan u gaaro. WhatsAppada ugu shargareeyo, guruubada ugu shargareeyo, meel walba ugu shargareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud jilicsan jilicsan ahaatay. Madaxweynahenu waa jilicsan jilicsan ahaatay oo aan siyaasad waxba ka fahamsanayn oo aan capacity-geedi lahayn. War waxyaabahan la yaabana waxa weye, warrinkani 5 sano horena madaxweynuhu soo ahaa, shanta sane waxaas lahaa cashar buu ka bartay. Warrinka maxaa ku dhacay? War madaxweynaha Masir baa laga hayaa. War madaxweynehena maxaa ku dhacay? Maxaa sidaa u bahdilay? Maxaa sidaa u bahdilay madaxweynehena? War dal dhan buu madaxweyne u yahay, war shacab taageer buu madaxweyne u yahay, war dhul kheyraad le ayuu madaxweyne ka yahay, war dal hodan ayuu madaxweyne ka yahay, war dad dadkiisu islaam yihiin buu madaxweyne ka yahay, war dad dadkiisu ay waxa weeye quluubtoodu ay ka midaysan yihiin difaaca dalka ayuu madaxweyne u yahay. Haguu madaxweyne ka bahdilan yihiin? War waxa wax la qaadan kara maaha. Soomaalay, waxa dhacday shalay waanigi idiin sheegay in la bahdilay madaxweynihii, waanigii idinka warbixiyey. Garoonkii waxaa kusoo dhaweeyey Shidde, Shidde baa kusoo dhaweeyey oo guddoomiyaha bangiga Etoobiya laga dhigay. Hadda wasiirka maaliyadda maaha. Halkaas bahdilaadu halkaas ka bilaabatay. Hadda ka hore wasiirka, sida war-saxaafadeedka ay kusoo saareen, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa tegay, isagana waa la bahdilay, laakiin isagu wuu qarsaday. Bal dadka waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal Ilaahay baa idinku dhashay, bal okaadiye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, bal kan wasiir dowlaha nijaas nijaas haaday oo nagal nagal haaday wey. Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre, iminka xilka ha ka qaado, xilka ka qaado. Bal haddii isaga lagu bahdilay, muxuu madaxweynihiisa meesha ugu soo lugooyey? Muxuu runta ugu sheegi waaye isagoo wasiir dowlaha? Haddaan miiqaamkiisi maanta la marin, madaxweynihii qaranka inuu bahdilo, fiiri buu ka ahaa wasiir dowlihii meesha laga bahdilay. Maxaad madaxweynihii qaranka aada ugu soo lugoysay? Maa tirahdee madaxweyne, anna waa lay bahdilay, adigana ayaa lagu bahdilin qaranka, astaanta qaranka la bahdilay dib u dhig. Joog, maxaad ugu oran weyda? Ha, arrinta ceebta la taala waxa weeye, shalay Shidaa soo dhaweeyey madaxweynihii. Waan idiin sheegay, meeqaamkii hamaamuuskii ugu hooseeyey baa lagu soo dhaweeyey. Ceebta taalo waxa weeye, maanta shirka watay laga qayb galayey, hoteelaa la deganaa, hogaamiyaasha hoteela ay deganaayeen. Madaxweynuhu, madaxweyne kasta gaari buu leeyahay, protocol gaari gooniyuu leeyahay, ciidan staff gooniyuu leeyahay oo hamaamuus la mariyo. Madaxweynayaashii kale ee Afrika nin kasta gaarigiisii baa u yimid, nin kasta gaarigiisii baa galbiyey, xarunta Midowga Afrika u aaday.
Madaxweyneheni waxaa la mataqaanaa, keliga ma bixi kartid. Qof xabsi ku jira oo kale, qof xabsi ku jira oo kale ma bixi kartid baa ma bixi kartid. Staafkii iyo bodyguardkii dhexdoodii, Soomaalidii iyo Xabashadii baa qoryaha isu qaatay oo hubka baastoolada isu furtay oo baastoolada isu cabaystay. Ma bixi kartid, ma bixi kartid. Ma barasaabba isagu? Miyuuna madaxweynihii qaranka ahayn? Miyuuna maamuus lahayn? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Markii dambe Ismaaciil Cumar Geele ula hadlay, gaarigii Ismaaciil Cumar Geele ee geeyey, maxaan kuu sheegaa, xarunta Midowga Afrika ee Ismaaciil Cumar Geele ka soo laabtay baa madaxweynaheena u yimid oo qaaday. Weliba waa dirqi baa lagu saaray, dirqi hayalti baa lagu saaray madaxweynihii. Yani waxaa weeye bahdil meeshii ugu dambeysay weeye madaxweynihii la gaarsiiyo. Waaya xaruntii Midowga Afrika la tagay. Bal ninka dhammaa hadduu aragti leeyahay oo siyaasi yahay, diyaaradda khaaska madaxweynaha Soomaaliya leeyahay Booli bay fadhidaa, Booli bay fadhiday. Hadduu arkay isagoo aan hoteelkiisa ka bixin in bahdilaadii ay ku bilaabatay, muxuu go'aan cad u qaadan waayey? Ma yaqaan dhibaa bahdilaadda intaas maxaa ugu sugnaatay? Mu garoonka igeey dhaho, muddo usoo duulo shirkooda iyo Afrikadooda iyo futuub ciidkooda mu iskaga yimaado? Ma sameen. Gaarigii Ismaaciil Cumar Geelaa qaaday, meeshii Midowga Afrika lasugu tegey, meeshii buu afka furtay madaxweynihii. Etoobiya badayda ka yeeli mayno, way bahdishay Etoobiya, maamuuskayga ma sameyn Etoobiya, fulaan fulaan Etoobiya. War waxaasi waxba sheegi mayso. Ninku markuu maqan yahay oo deegaankiisii tago oo dhulkiisi tago buu sumcad leeyahay. Ninaad marti u tahay saasaa loo fiiriyeeyo. Waxba laga baaro. Xitaa Midowga Afrika xitaa kama falcelin. Hal wadan oo ka falceliyey oo ka hadal ka soo jeediyey oo ka xumaaday ma jirto. Sababta awey Etoobiya marti loo yahay. Marka madaxweynihii bahdil baa ku dhacay. Garoonkii wuu ka soo baxay, hoteelkii buu ka soo laabtay. Iminka oo aan idila hadlay wuxuu ku sugan yahay Bole International Airport buu sugan yahay. Diyaaradiiba hadda kacaysa. Madaxweynihii wuu cadhaysan yahay, wuu xanaaqay. Wallahi xitaa waxaa laga sheegay inuu qamiyuursaday oo saa haddaan moodayey, saa haddaan moodayey Etoobiyaan Xabasho uma imaadeen. Madaxweynehena Soomaaliyeed wey. Marka su-aasha isweydiinta madaxweyne dadku isweydiinaya, isagu muxuu ka doona? Waa run, dadki shacabka dhow isweydiinayaan, maxaad ka doonta? Muxuu ka doona? Waa rune, waa nin bad kugu haysta oo dhulkaaga qeyb haysta oo doonaya inuu dhulkaaga xoog ku qabsado, oo badda ay rabto inuu waxa weye hadii la kuulaya xoog ku qabsado, oo doonaya inuu arrimaha gudaha kala qaybiyo, dowladaha ay kala qaybiyo. Sababa dalkiisa ugu tagtid oo dana Midowga Afrika uga qayb galaya shir, absolutely ceeb weeye. Dadka waxa weye waxaan maqlaysan meeshaasi waa wada ulo ula qaata ma laha. Iminka bal wasiirkan dowlahan hadda ka hor lagu bahdilay Addis Ababa muxuu madaxweynaha ugu qariyey? Miyaana mishinayn Soomaalay? Haddii wasiir dowlihii la bahdilay inuu madaxweynihii ku soo hogaamay meel isaga lagu bahdilay, miyaana khalad ahayn? Miyaana mission ahayn? Miyaana ujeedo gaara laga lahayn? Ina lillahi wa ina ilayhi raajiun, ina lillahi wa ina ilayhi raajiun, ina lillahi wa Etoobiya maanta ceeb baa naga raacday, gac baa naga yeedhay Soomaalaay, gac baa weliba Xasan Maxamuud ka yeedhay iyo dowladdiisa. Odagani bahdilaad waa u dhashay Kenya, waa lagaa wuu sujuuday meydkii Kenyaatiga ahaa. Gaala raac waa odaga, waa ku fiican yahay, waa sida loola hadlay ma yaqaan. Qabkii Soomaaliyeed buu dilay. Farmaajaynu ka nimid oo madaxweynaha Soomaaliyeed oo sanka ka hadla oo qable, ciddii mucaaradsan ha mucaaradsanato, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa nin qable oo waxa weeye Soomaaliya gaalaba waxa weeye u kala turjuma oo dhaano qaran Soomaaliyeed baan nahay, waxa weeye oo aan qaadan caquursi oo aan bahdilaad qaadan. Waxa weeye absolutely ceeb bay ku tahay madaxweynihiini maanta bahdilaadaasina ku dhacdo. Waanu xalay waan uga taliyey, war ka joog, war ka joog, waa taa ku dhacday. Ka gur Xasanow, Xasanow adaan shaqaystee, bahdilaada iyo qacdaa kaa yeedhay ka gur. Soomaalina ceebaysay, beeshii caalamkana ceebaysay. Waxa weeye haddii la kuuraya ee kula macaamilaysay madaxweyne. Waxaan ogaaday wuxuu Etoobiya xiriirka ugu jiri waayey. Xog baan soo helay. Itoobiyaanku waxay xiriir fiican leeyihiin Imaaraadka. Madaxweynuhu Imaaraadka 5 milyan buu bishii ka qaataa oo isaga khaas u ah. 5-ta milyan haddii uu Etoobiya uu xiriirka u jiro si aydan iskugu dhicin Imaaraat, ayuu 5-ta milyan buu dhaafsaday dalkii Soomaaliyeed. 5-ta milyan buu qarankii Soomaaliyeed dhaafsaday. 5-ta milyan buu dowladnimadii Soomaaliyeed dhaafsaday. 5-ta milyan buu wuxuu dhaafsaday bardii iyo berigii Soomaaliyeed. Muuse maanta waa baashaalaya. Muuse Biixi iyo jabhadda argagixisadaheed ee itaalka darneed Ee Khaatuma soo burburisay, ee Khaatuma qeyb maxaabiis ka dhigtay, qeyb ciidda hoos martaa ka dhigtay iyo qeyb hubkeeda furato, maanta dhoosha ka qoslaya. Muuse maanta dhoosha ka qoslayaa sida loo bahdilay, dhoosha ka qoslay. Isaga waxa weeye, isagu de waa shaqadiisa wey, waa guushiisa wey. Taasi waa taa. Marka waxa weye, war qabyaaladda wax wanaagsan maaha. Xasan haddii qabyaalad ku taageeraysid, yaa dad reer hebel ku taageeraysid, Xasan waa kaa. Waxaa maqlaysa ayax tag ee la reeb. Xasan waa tagay hadeer Addis Ababa, waa taa bahdilaadkana kasoo qaadanay. Soomaali oo dhan ma bahdilin, Hawiyana ma bahdilin, Abgaal ma bahdilin, Soomaali magacii Soomaaliyeed buu bahdilay. Kaaga ku taageeraya qabiilkan ka hadlaya, qabiil waxma sheego. Annaga waxna taageero waxa weeye, waxna taraya waa hogaamiye suuban, hogaamiye fiican, Soomaali u adeegaya, qaranka u adeegaya, danta dalka u adeegaya ba annaga muhiimadeedu tahay, oo qab leh oo aan hoos fiirinaya, kor fiirinaya. Taasaan u baahana. Adigana qabyaalo xun oo hoosaa haddii alla kuurayahay aad la hoos horto. Farmaajo waa nin Mareexaan oo Daarooda, sax. Soomaali hogaamiyaasha soo mara waa ninkii ugu wanaagsanaaya xagga qabka. Ha dhaliil kalaba haska lahaado, dhaliil kalaba haska lahaado. Anigu weliba dhaliilo badan baan u qabaa Farmaajo, dhaliilo badan baan u qabnaa, laakiinse qabka markaynu ka hadlayno, qab Soomaali, qab waa lahaa, muwaadina waa ahaa, wadanina waa ahaa. Waxaa kaliya ninka lagu dhaliili kara waxa weeye danta reerkiisa ma aqoon, ama Daarood dheh ama Mareexaan dheh, danta reerkiisa uusan ka shaqayn jirin. Soomaali buu intaa ka shaqayn jirin, laakiin waa muwaadin, waa nin haddii alla kuurayahay qab Soomaaliyeed iyo hanaankii Soomaaliyeed iyo qabkeenu Soomaali ku lehna adduunka ninkii soo celiyey weye. Kii ku farxaya, kii ka naxayaba. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan halkaas weye. Haddaba talaan soo jeedinaya, haddaba Xasan ha loo geeyo. Xasan, jabka waa kugu ognahay inay kugu dhacday, ceebtaana Soomaali waa u soo hiday, dhiiqadaa waa kuwada jirnaa. Abgaalla kuma jiro, Hawiyana kuma jiro keligii, Soomaali o dhan baa dhiiqadaa ku jirta. Madaxweyne, madaxweyne, ha isbahdilin, Ilahay baan kuu dharsheeyey. Ummadda Soomaaliya ha bahdilin, oo annaga hana bahdilin, oo qaranka ha bahdilin, oo dowladnimada ha bahdilin, oo waxa weye hanaanka dowladnimada Soomaalida ha bahdilin. Markaad Xamar kusoo laabatay, tallaabooyin qaad. Dhammaan 10,000 ee askari ee Itoobiyaanka ee Soomaaliya ku sugan waddanka ka saar, waddanka ka saar, ha ka baxaan waddanka. Geel haddii alla kuuraya dalkooda ku celi, ha dalkoodii ku celi. Waa kow qodobkaasi. Qodobka labaad, dhammaan xiriirka u jar Etoobiya. Etoobiya xiriirka u jar. Waxaa tidhaha Etoobiya xiriirka safaaradoodana u caydhi, ku laabta magaaladiina, ku dheh ku laabta dalkiini. Soo halkaas laba maaha. Diyaaradda Ethiopia Airline ee Etoobiyaanku leeyahayna hawada ka saar. Dhammaan deegaanka Soomaalida oo dhan iyo magaalooyinka Soomaaliyeed iyo garoonka garoomada Soomaaliyeed, hal garoon ay kasoo degi kartay, khadkaba ka saaraba, khadkaba ka saaraba, hawada gooyadana xiriirka u jar, ruqsadda ama shatiga ganacsiga kala laabo. Waaye intaas waa intaas soo maaha. Arrinta kale, waxaad furtaa galkii Soomaali Galbeedna fur. Galkii Soomaali Galbeed ee dhulkii Soomaali Galbeed ee maqan, ee dowladnimadeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeenna ka maqan, fur galkaasna u gudbi maxkamadda adduunka. Dhulkaas dhul Soomaaliyeed buu ahaa, dadkaas dad Soomaaliyeed wey, dowladnimada Soomaaliyeed bay u hamuun qabaan, way dhibaataysan yihiin. Cadow iyo 100 milyan oo xamaaraha oo xabashiya ayaa dul fadhida. Inta haddaad samaysatid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, finta waxa way yeeri lahayd, futaa dhulku dhufan lahaa. Galka Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed aad furtay, Soomaali Galbeed galkoodaad furtay. Haddii ala kuuri arrinta diyaaradda Ethiopia Airlines xidhid, safiirkooda ay caydhisid iyo xiriirka u jirtid iyo arrinta galka Soomaali Galbeed aad furtid, wallaahi bilaa futur dhulku dhufan lahaa. Diblomaasiyadda madaxweyne baro. Midda kale, waayo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo waayey? Waayo wasaaradda iyadoo marxaladahan adag ee waxa weye siyaasadda arrimaha dibadda Soomaalida maanta halkaynu marayna ognahay, iyo waxa weye faragelinta laynagu hayo iyo dalkeena qeyb kamid in la rabo waxa weye haddii la kuuray in waxa weeye la faragashto, waayo wasaaradda arrimaha dibadda meesha uga maqan tahay? Waayo wasaaradda arrimaha dibadda ay booskaas u banaayeen oo nin wasiir dowlaha oo ku bahdilay oo kuu qariyey? Midda kale, muxuu kugu qariyey haddii isaga bahdilay? Muxuu kugu sheegi waayey? Muxuu kugu madaxweyne joog Addis Ababa ka lahaa, Kismaayo ka lahaa, Addis Ababa, Addis baan u socdaa. Wasaaraddana magacaabo. Arrinta kale, Awdal State, dhulka Itoobiyaanka rabaan inay qaataan waa Lughaya iyo Saylac weye, dhulka Awdal iyo Salal. Waxaan u baahannahay, madaxweyne, dalka maamulka samaynta Awdal State inay deg deg si deg dega aada u hirgelisid.
Oo adiga Ismaaciil Cumar Geelle iska kaashataan sidii xuduudka Jabuuti loo soo gelin lahaa ciidamadii Soomaalida, weliba ciidamo federaal loo soo gelin lahaa, ciidamo federaal loo soo gelin lahaa. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumana aad ciidamo kale federaal aad ku xujin lahayd. Awooddaada isticmaal, awooddaada ma aragtid. Problemka ku haysta waxa weye awoodda gacmaha ku jirta ma aragtid. Qosolba dhedhedhedhe, maxaa qosol madaxweyne? Riwaayadii qosol ba ka tagtay. Abi waa diyaar garoobay, waa nin dagaal diyaar u ah, waa nin diyaar u ah conflictiga arrimihiisa gudaha ka jira Itoobiyaanka dhexdooda inuu Soomaali ku jeediyo oo mooso. Waa nin diyaar u ah, waa nin diyaar u ah maskaxda Itoobiyaanka inuu jeediyo oo uu cadow Soomaali uga dhigo. Abi waa nin waxa weye hadii la kori, waa nin isqaawiyey oo diyaar u ah inuu dagaalamo, siyaasadiisa bolisiisana wada. Adiga maxaa arrinta Awdal State maxaad waxa weeye aad ka dabacsan tahay? Maxaa u dadejin laadahay? Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda magacaw laadahay? Maxaad waqooyiga Soomaaliya 80% Soomaalida rabaane aad si daacada oo aan munaafiqad lahayn aad ula shaqayn laadahay? Madaxweyne, runta wax kuu sheega garan, runta kuu sheeganaa. Soomaalina waad bahdishay, qarankii Soomaaliyeedna waad bahdishay, dowladnimadii Soomaaliyeed waad bahdishay, hankii Soomaali ay lahaydna waad bahdishay. Intaa talaan kugu soo jeediyey ee galka Soomaali Galbeed leh, ee Awdal State leh, ee waxa weeye safiirka Itoobiyaanka aad caydhisid iyo ciidamada Itoobiyaanka dalka aad ka saartid iyo diyaaradda Ethiopia Airline waddanka aad ka saartid oo aad ka mamnuucdid. Waxa weeye haddii Alla kuu ron yahay, inta haddaadan tallaabooyin qaadin, fashil baad ku imaanaysaa. Abiyna wiigga soo socda isaga Muuse meel Lughayo u dhowo gobolka Awdal ayay imaanayaan, halkaas dhoolatus military kusoo bandhigayaa, si toosan badda ula wareegaya. Haddaadan intaa ficil oo aan qaadana, intaasoo ficil haddaadan qaadana, absolutely waxa weeye waa xaalad dalku xaalad adag buu galaya. Soomaali maanta waa u maalin madow, maalin madow bay noo tahay. Aad baan uga xumahay ninkii Soomaali ee maanta ninkaa qabiil ku riixaya. Anugu ma qabo taas. Xasan waa nin Soomaaliyeed, Hawiye ha ahaado, Wacaysle, Abgal ha ahaado, laakiin wuxuu huwan yahay shatigii qaranka Soomaaliyeed buu huwan yahay. Meel xun buuna la gala, meel xun buuna la galay, waana lagu bahdilay. Hadda garoonka Booliba ku sugan yahay, isagoo saale, isagoo qamaysanaya oo xanaaqsan buu maanta garoonka Booli ku sugan yahay. Waxaa loogu sameynaya waxa weye waa intuu ka maamaarsanayay waqooyiga Soomaaliyeed inuu si cadaalada oo daacada inuu wajaho weye Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuu ka warwareegay. Dharbaaxadaasaa maanta u qoran inay ku dhacdo. Taasna waa taa. Soomaali maanta waa maalin madow. Soomaali ha isu taagto si dalkeeda ay u badbaadin lahayd, qarankeeda u badbaadin lahayd, ninkaan wadanka waxa weye looga qaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaanu sidan hadda wax ku wado aan wax ka badino, insha Allah. Khayr badan. Soomaali ha diyaar garowdo, hala diyaar garoobo, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Khayr badan baan idin rajeenaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.